Markii aan ku weydiiyey waxaa tiri siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa ifaraysa inaan waxna ka noqon karo, waxna aan soo celin karo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa ka weyn arabnimadaad ugu tiri xitaa, taasaanan ku qancay. Maanta waxaan ku leeyahay ku joog mabda. Markii aan diiday aan idhi xisbiga Wadani mabda'aygaan ku raacaya, ayay taasi igu dhaco. Taa kamaba hadlaayaba, dhulkaa asagu ii qoray sii igaga noqday xoghayuhu kaba hadli maayo. Laakiin kaan dhiigga u shubay aan u daadiyey ee aan shaqaystay anoo bilaa camal ah, ceeb bay aday ceeb iyo sharaf darro kugu tahay inaad dee guddadeediina la kala qaado, anna bartaa la ii dhigo, kuwa kalena wax la siiya, aday ceeb kugu tahay sharaf darro. Waxaan ku leeyahay waxaan kaa doonayaa cadaalad. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waxaan leeyahay wadigaa buugga qorayay cadaalad, maanta cadaalad daraan ka cabanayaayo aan kaga cabanaya dowladda hoose. Cid kastoo cadaalad ka shaqaysa ha soo fargelisa kiiskayga. Xoghaya waryaa la isku xayeysiinayaa, shacbigu waa isu xoogaale. Xoog haye, xooghayaha guud ee fulintan sheegaya Siciid Axmed Nuur ninka lagu sheego, maxaad ka faa'iidaysaa adigu liiska in layga reebo, liiska abaalmarinta dhulka in layga reebo, maxaad ka faa'iidaysa? Ilay xabad iyo madax kaagamaanana hayni sababta aada uga noqotay. Kow, markii aan ku weydiiyey waxaa tiri siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa ifaraysa inaan waxna ka noqon karo, waxna aan soo celin karo. Cumar Shabaashow, waad aragtaa, eeg Khaalid Sheekh Xuseen waa shahaada sharaftii waxaad ku mutaysatay soomaha doorka aad ka qaadatay raradii iyo dejintii 100-ka qoys ee mashruuca Baliga Daami MMC GCF. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkaygan qofkii dhuuxa ee aqoon u leh raradii iyo dejintii 100-ka qoys ee mashruuca Baliga Daami ee taarku maray guddidayadii wax dulsaara nagu saari maayo, hadduu nagu saarana isagaaba gafsan. Qaabkii wanaagsanaa ayaanula shaqaynay dowladda hoose maayirku kow ka yahay ee magaranaysaay dowladda hoose sidii fiicnada wanaagsaneed ee volunteerka ahayd ee Ilaahay noogu dhammaystiray raradii iyo dejintiiba, in guddidayada aan ka midka ahaa ee aan shanta xubnood ka koobnayn inna la kala qaadqaado oo siyaasad qarmuun loo adeegsadaa waa ayaan darro weyn. Waxaan leeyahay xooghaya waryaa laysku xayeysiinayaa, shacbigu waa isu xoogaale. Xoog haye, xooghayaha guud ee fulintan sheegaya Siciid Axmed Nuur ninka lagu sheego, waxaan leeyahay qooley qoorqabasho biyo kuma cabtay Soomaalidu ku mahmaadaa. Shalay ayay ahayd markaan ku lahaa waxaynu nahay duul walaala oo runa, dabci iyo diin wadaaga, dabci iyo diin wadaaga, Arabna nina nin caaruma dheera. Shalay ayay ahayd markaan ku lahaa waxaa la yidhaah weligeenna ma arag qof adiga kula mida ee siyaasadda qarmuun ku shaqaysta iyo qaabkaad ku shaqaysatid, weligay ma arag qof kula mida. Waxaan leeyahay shalay waraaqihii timbareysnaa ee aad ii saxeexday, nin aad ii saxeexday ee aad guddoonsiisay nin dee nin adeerkiiya intuu dhul u qoro haddana yidhaahdo waan kaala noqday, Oo caddeynteedu taa tahay, cadeymaheedu taa yihiin, kuwa ay tahay, adiga mooyaane de ma jiro. Waa kaa waraaqdii dhugmatigii rasmiga ahaa ee originaalka ahaa ee xafiiska waaxda dhulka ka soo celiyey markii aan kaadhka qaadanayay, saxeexii iyo hawshii laygu soo eegay taas bay ahayd, taasay ahayd. Qoraalkaagii saxeexaagiina waa kuwa. Haa, ciddii soo eegtayna wuxuu ahaa waa kaa Sayid Khadar iigu diray waaxda dhulka ah. Waa kaa markii lai saxeexayey nin soo celiyey ayaad ahayd runtii. Waxaanaad igu tiri mabaadida xisb markaan kuuhay walaalkayo maxaad u soo celisay oo wixii aad ii saxeexday aad siisay magaranaysaay, weliba anigu halkan ka sheegi maayo ninkii weynaayo sharafta badnaa aad usoo qortay. Heedhe, ilay xabad iyo madax kaagamaanana hayni. Sababta aada uga noqotay, kow, markii aan ku weydiiyey waxaa tiri siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa ifaraysa inaan waxna ka noqon karo, waxna aan soo celin karo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa ka weyn arabnimadaad ugu tiri xitaa, taasaanan ku qancay. Maanta waxaan ku leeyahay ku joog mabda'aygii. Anugu anigaa halkaa la marayo, wax allaaliyo waxaan kaa weydiinayaa ma jirtee, ku joog mabdi'aagii aad go'aanka maalintaa xumaa ee qadhaadhaa ee laangaabnimada ahaa aad ku gaadhay, ku joog baan ku leeyahay. Ee caddeynteedu taa tahay, caddeynteedu taa tahay, saxeexaagu kaa yahay. Intaas taasi waa taa. Ta labaad ee maanta i xasuusisay, taa uma hadlaye taa uma hadlaaye ee taa danka melihiye. Guddidii aan ka midka ahaa liiskii ee qaarna cabashada la raaciyey, qaarna wax la siiyey abaalmarinta, maxaad ka faa'iidaysaa adugu liiska in layga reebo, liiska abaalmarinta dhulka in layga reebo, maxaad ka faa'iidaysa? Waxaan ku leeyahay ummaddu waydu kula yaabantahay. Meele ee degmooyinkii iyo tuulooyinkii aanu idinkaga badinay ee hadhaagiina Kulmiye aad kow ka tahay ee aad gaafureegaysaan ilaa iyo Dacwale aad gaafureegaysaan ee aad miidhiyaha isdaba wadaan iyo heesaha nabadda waa lagu macaashay. Waxaan idinku leeyahay ummaddu way idinkula yaaban tahay. Taasi waa ayaan darro weyn, ummadduna wayda og tahay waxa aad doonaysaan. Midda kale, xoog haye, waxaan ku leeyahay madaxtinimadu maaha meel aad shaadali shaax aad dad ku siisay, dad aad ku siisay shaax. Madaxtinimadu maaha, way ka weyn tahay madaxtinimadu. Madaxtinimadu way ka weyn tahay, ummadduna way og yihiin. Nabadda waa lagu macaashay inaad ku qarinaysaan muddadii dheereed ee aada ummadda hortaagneedeen, muddadii dheereed ee aada ummadda hortaagneedeen in aad ku qarinaysaan miidhiyaha aada isdaba wadaan, doonaysaana inaad mar labaad inaad ku guurtaan dadka, taasina ayaan darra idinku tahay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa adiga markaasaan ku odhanayaa, waxaan la hadlayaa maayirkaan la hadlayaa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, raggii taageersanaa baan ka mid ahaa weligii. Waxaad ogeed inaanu si fiican kuula soo shaqaynay guddi ahaan raradii iyo dejintii 100-ka qoys, dejintii Cabdibidaar iyo raradii Baliga Daami. Guddidayadii deere deere ma hirdin, dhiigna meesha kumuu daadan, khilaaf nagumaad arag. Si wanaagsan oo qurux badan oo volunteer ah ayaanu soo shaqaynay. Waxaan xasuustaa Cali maalmaha maalmi ka mida, Cali oo aan xaafadaha dhex marayn oo aan xaafadaha kala hubinayn oo soon iyo rabadaan ahayd. Wallaahi markay cadhuuftaydu qalashay Dhiig ayaan tufay, Ilaahay igu ogyahay, dhiig ayaan tufay. Taasna waxay ahayd wanaagga iyo khayrka kaa muuqday. Nin wanaagsan ayaad la shaqaynaysaa ayay ahayd oo aan ku dhiiranayay. Wax allaaliyo wax magaranaysaye dee dhaqaale ah oo aanu ka helayni may jirin. Waxa weeye in guddidayadii isku duubneed ee walaalaha ahaa in la kala qaado ee shanta xubnood ka koobnaa ee maanta miyaa la odhanayaa Khaalid kama mid ahayn ee caddaynteedu taa tahay. Eeg Cumar Shabaashow, waad aragtaa. Eeg Khaalid Sheekh Xuseen, waa shahaada sharaftii waxaad ku mutaysatay soomaha doorka aad ka qaadatay raradii iyo dejintii 100-ka qoys ee mashruuca Baliga Daami MMC GCF, hay-addaasna ay ka shaqaynaysay, shahaada sharafta dowladda hoose Hargeysa. Taasi ma been baan sheegayaa? Waxaan ahaa xooghayihii guddida ayaan ka mid ahaa. Cali ayaanu imi, cid walba waan ogeysiiyey. Waxaa igu kalifay maanta anigoo intaasoo dhanna aan xishoonay isla bal maruun aad aragtid meel allaaliyo meel aan kaa arka waan waayey. Xafiiskaaga waxaan dhigay qoraal, qoraalkaas wuu shaqayn waayey. Codsi baan dhigay, wuu shaqayn waayey. Cali waanu imi. Cali wuxuu igu yidhi Seynabna waxaanu dhulka ku siinay meel kastaan u dirnay, meel kastaan u jeedino. Haddii aanu nidhaahno qofkaa biniaadamkee soo socda waa waraabe, waa waraabe odhanaysa. Sidaasaan ku siiyey. Ubaxna kaar soo hadhay baan ayadana ku siiyey. Labada nin kale ee qaybta cabashada la raaciyey iyo inantaa cabashada la raaciyey, ilay waxba kama cabanayno, labada habloodba dhul may lahayn. Ayagana maxaad wax ku siisood ku qortood aniga liiska iga reebtay baan idhiyo. Caamiyuhu wuxuu ku hadlo, caamiyaha xitaa lagulama hadlo. Wuxuu igula hadlay, wuxuu yidhi Khaalidu xooghayaad heedo taarkaa wixii wareegsan unbaynu inagu la hadlaynay, wixii aynu ku rarnay 100-ka qoys ummadda wadda way ogeyd, wixii deganaa unbaa la rabo 100-kaa qoys ka mid noqday. Wixii cabashana, wixii ama dhul fayl haysta ama waraaqa haysta un baanu cabashada raacinaynay. Marka runtan markaanu baadhno, nimankani waa nimankii 100-ka qoys waxay lahaayeen la raaciyey, maxaad ku raacisay? Wuxuu nin waraaqun bay keeno, waraaqahaas baan ku raaciyey. Taasna caamiyaha de loo sheegay. Cali waxaan leeyahay, waan mahmaahayaa Calow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa faruura waa la yidhi maxaa Berbere kugeedee fadul buu yidhi. Adigu inaad ii dhegaysato cid kale ma aheene xubnihii guddida haddii aad liis qorayso ama cabashada raaci ama xagga kaleba raaciyo, dee inaad adigu liiska qortid unba hedela shaqaalaad hayde. Ha inaad siyaasadda dhex gasho may ahayn. Haddii ay ku yidhaahdeen dee xoogii kuli ka reeb liiska annagaa ka hadlayne, ayaan daray kugu tahay baan ku leeyahay. Fadul bahed taas. Intaasaan ku odhanaya, adigu ku taagsan maayo, shaqaalaa tahay. Waxaan leeyahay maayarkayga wanaagsan ee qiimaha leh, anigu ku caayi maayo. De ayagu waxay xoogyo muxuu ka faa'iidaya? Xooghayuhu Siciid Nuur Jaami muxuu ka faa'iidaya liiska marka layga reebo? Wuxuu doonaya soo maaha inaan ku caayi maayo anigu, laakiin cadaalad baa laga hadlaaya, xaqaygan sheegan iyo cadaaladdeeda. Haddaan guddidaa ka mid ahaa ee caddaynteedu taa tahay ee aan kula soo shaqeeyay, aad og tahay sida fiican aan kula soo shaqeeyay volunteerka ah. Waxaan doonayaa, hadalku waa midhe, nin dheeriyana waxaa la yidhi hadalka waxba ma odhan, nin gaabiyene waxba muu reebine. Waxaan ku leeyahay waxay heleen guddidaasi, afartaa guddidii waxay heleen aan ka mid kahay, aan xoogyo hogyahay weliba, waxay heleen baan doonaya aniguna. Hadday dhulkay heleen, hadday hanti heleen, waxay heleen baan doonayaa. Liis ama layga reeba miyaan laga reebine? Waxaan doonayaa aan adiga kaa doonaya, maadaamaad mas-uulkaygii tahay, mabda'a waad aragtaayo dee mabda baa layga reebay. Muxuu ayuu xoogayuhu dee igu sameeyey? Waa aniga waraaqihii ku tusaya, gaar bay ahayd. Markii aan diiday, aan idhi xisbiga Wadani mabda'aygaan ku raacaya, ayay taasi igu dhaco. Taa kamaba hadlaayaba, dhulkaa asagu ii qoray sii igaga noqday xoghayuhu kaba hadli maayo. Laakiin kaan dhiigga u shubay aan u daadiyey ee aan shaqaystay anoo bilaa camal ah, ceeb bay aday ceeb iyo sharaf darro kugu tahay inaad dee guddadeediina la kala qaado, anna bartaa la ii dhigo.
Kuwa kalena wax la siyaaday ceebka ku tahay sharaf darro. Waxaan ku leeyahay, waxaan kaa doonayaa cadaalad. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waxaan leeyahay, wadigaa buugga qorayay cadaalad maanta, cadaalad darraan ka cabanayaayo aan kaga cabanaya dowladda hoose. Cid kastoo cadaalad ka shaqaysa ha soo fargelisa kiiskayga. Anigu dee la hadli maayo dad caalami, dad aqoon-yahana baan la hadlaya, dad aqoon-yahana ayaan la hadlaya. Xishood fara badan waan galay, xishood fara badan baan galay, mid walbana waan u sheegay. Ilaa xubintii baktiga ku soo gashay xitaa waan arrinta waan ogeysiyey. Wuxuu gal markii aad xildhibaanada is haysateen, taasna waan ka digirto. Waxaan geli maayo ninkaa wanaagsan, markay xildhibaanadooda kala dhammaadaan ayaan hadlaya. Haddii aan meel aan ka gala waayo, meel walba waxaana loo dhigay xooghayaha nagu balmiyey meel inaan ku helnaba waanu la'nahay, waanu ku la'nahay. Dee isku mabda'na waynu nahay, isku mabda'na waynu haynay. Dee wixii xaqa aanu lahaa unbaan ayaan kaa doonayaa maayir, waxaanan jecelahay inaad ii soo jawaabi doonto. Maxay ka faa'iidaya inay liiskaga reebaan aan ahayn inay inaga isku keen dhuftaan oo qura? Dee ninka garanaya baan Soomaalidana ku mahmaahdaa, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa laysi sheegaa. Anigu warkii waan kuu dhameeyey, allaahuma balaqtu. Guul dhirbaaxa libaaxle baad ku soo baxdee. Waxaan kaa codsanayaa guul dhirbaaxa libaaxleh inaad garab igu siiso oo deg deg igu soo jawaabto arrinkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.